Kaana alambiyaau waalrusulu asaabiquuna calayhim asalaatu wassalaam, ambiyadii Nabi Maxamed ka horreeyey, yursaluuna ilaa aqwaamihim khaasatan. Waxaa loo diri jiray nin walba, nabi walba qowmkiisaa loo diri jiray, kamaa qaala tacaala: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Nabi Nuux baa ugu horreeyey ambiyada, sowma? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Nabi Nuux qowmkiisii baa loo diray. Wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Nabiyullaahi Huudna maxaa loo diray? Calayhi asalaatu wassalaam, qowmkiisii reer Caad baa loo diray. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan. Nabi Saalix yaa loo diray? Qowmkiisii reer Thamuud baa loo diray. Wa Luutan id qaala liqowmihi. Nabi Luud yaa loo diray? Qowmkiisii baa loo diray. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Nabiyullaahi Shucayb yaa loo diray? Walaalihii baa loo diray reer Madyan. Wa amaa nabiyunaa calayhi asalaatu wassalaam farisaalatuhu caamatun lijamiici annaasi, carabihim wa cajamihim wa insihim wa jinnihim. Amaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam risaaladiisu caam bay ahayd, lijamiici annaas baa loo diray. Midka cad ee carabka ah baa loo diray, midka cajamiga eh luqa alcarabiya ku hadlin baa loo diray. Waxaan ka hadlayaa carabihi, midka carabiga ku hadlayaa loo diray. Wa cajamihi, midkaan luqada carabiga ku hadlaynin baa loo diray. Wa insihim, nooc walbaba ha u ekaadeen baa loo diray. Wa jinnihim baa loo diray, kuwa naga qarsoone aana arkaynin. Wa hada min khasaa'isihi calayhi asalaatu wassalaam. Arrinta aan sheegnay waa arrin uu nabigu kaga socnaa ambiyada, ambiyadii ka horreysay calayhi asalaatu wassalaam. Caalim ka mida culummadeenna muslimiinta ee la yidhaahdo Alciz binu Cabdisalaam raximahu llahu tabaaraka wa tacaala oo arrintaa nagu baraarujinaya wuxuu yidhi: wa min khasaa'isihi sala allahu calayhi wasalam an Allaha tacaala arsala kula nabiyin ilaa qowmihi khaasatan. Aan ku celiyo: wa min khasaa'isihi sala allahu calayhi wasalam an Allaha tacaala arsala kula nabiyin ilaa qowmihi khaasatan, wa arsala nabiyana Muxammadan sala allahu calayhi wasalam ila aljinni waalinsi. Walikulli nabiyin min alanbiyaa'i thawaabu tabliiqihi ila ummatihi, walinabiyina sala allahu calayhi wasalam thawaabu tabliiqi ila kulli man ursila ilayhi. Ciis binu Cabdisalaam hadal qiimo badan buu arrinkaa ka leeyahay. Wuxuuna leeyahay nabiga waxyaabaha uu goonida kala ahaa ambiyada waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay waa diray nabi walba qowmkiisu u diray si gooni ah, laakiin Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa loo diray jinni iyo insiba. Nabi walba qiyaamo markuu imaado wuxuu imaanayaa asagoo wata thawaabu tabliiqihi min alambiyaai, yani walikulli nabiyin min alambiyaai thawaabu tabliiqihi liummati. Ummadduu dacwada gaadhsiiyey ajirkeedii iyo thawaabkeedii asagoo wata buu nabi walba imaanaya. Walinabiyina thawaabu tabliiqi ilaa kulli man ursila ilayhi. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wixii loo diray oo dhan thawaabkoodii asagoo wata ayuu nabigu imaan doonaa sala allahu calayhi wasalam. Ilahi wuxuu yidhi: walow shi'naa labacahnaa fi kulli qaryatin nadiira. U fiirso, laakiin aayaddaa waxaad garanaysaa Ilaahay inuu ku gallad sheeganayo subxaanahu wa tacaala ambiyadii Nabi Maxamed ka horay sala allah alay slam. Walow shi'naa labacahnaa fi kulli qaryatin nadiira. Haddaan doonno, yacni qaryo walba iyo tuulo walba mid u digaanu u diri lahayn. Wa wajhu tamanuni annahu low bacatha fi kulli qaryatin nadiiran lamaa xasala lirasuuli illah. Meesha ay galladdu ku sugan tahay waxaa weeye, haddii nabi walba qaryo loo diri lahaa, nabigeenna sala allahu caleyh wasalam ma heleen.
Ilaa ajru indaarihi liahli qaryatihi. Yacni dadka loo diray Carab bes aan ka soo qaadno, haddii Carabta bes nabiga sala Allahu caleyh waali wasalam ajirkeedii unbuu heli lahaa calayhi asalaatu wassalaam. Sidaa daraaddeed baa aayado badan baa tilmaamaya khusuusiyada nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam. Aad baad ugu dadaalaysaan salliga nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Saan ku ballannayba, shaashadu waa inay ka buuxsanto salliga rasuulkeenna calayhi asalaatu wassalaam. Luuqadaa doonta ku soo qor calayhi asalaatu wassalaam. Inta aan joogno si aan ajir u kasbanno, ducadeennana loo aqbalo. Waxaa ka mid ah aayaadka Qur'aanka ah iyo xataa axaadiida nabawiga ah ee sugan ee tilmaamaysa ee farta ku fiiqaysa nabigu calayhi asalaatu wassalaam inuu khusuusiyo gooni ah ambiyada uu ka lahaa. Qowluhu tacaala baa ka mid a: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiran. U fiirsa aayadda, waxaa lagu yidhi Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: wamaa arsalnaaka, kuma aanan dirin, ilaa kaafatan linnaas, ilaa jamiica annaas, makhluuqa oo dhan baan kuu dirnay. Bashiiran, xaalo aad u digayso, xaalo aad u bishaaraynayso, xaalo aad ugu bishaaraynayso liman tabica, cidda ku raacday, rumaysay, amarka qaadatay, sharciga amarka qaadatay, amarkaaga qaadatay. Aayadda aan ku celiyo, nabigeenna sala Allahu caley wasalam waxaa lagu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran. Wax kale kuumaanan dirin ilaa dadka oo dhan baan kuu dirnay, xaalo aad u bishaaraynayso cidda ku rumaysa, amarka Ilaahayna qaadata, una digayso cidda ku beenaysa, amarka Ilaahayna diida subxaana wa tacaala. Maxalu shaahidka ilaa kaafatan linnaas. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Runtii waa aayad sideeda goonida ah in loo diraaseeyo u baahan wakhtigan iyo duruuftan lagu jiro daraaddeed. Nabiga lagu dhajiyey, lagu kooleeyey calayhi salaatu wassalaam wax uusan mudanin in lagu kooleeyo, raxmaddina cid kale la siiyey oo aan rumaysnayn khaaliqii koonkan abuuray, ayagana abuuray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kumaanan kuu soo dirin dunida ilaa inaad u tahay dunida oo dhan naxariis. Qayb dambena waan ka arki doonaa innagoo aayadaha qaar ka mida ku tafsiirinayna. Waxaa ka mid a aayadaha tilmaamaya khusuusiyaadka nabigu xagga risaalada uu ambiyada kale kaga duwanaa qowluhu tacaala: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad ku dhahdaa ayuha annaas, dadow, qul yaa ayuha annaas, anigu rasuul alla uu soo diray baan ahay, ilaykum baana la iisoo kiin diray, jamiican siaad u dhan tihiin. Aayaddaasna waa aayad tilmaamaysa. Sidoo kale fii suurati Alfurqaan awalkeeda waa midku alle ku leeyahay: yaa ayuha tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Ilaahay ceeb iyo ceeb waa ka nasahan yahay, barakadiisuna way badatay. Aladii nazala alfurqaana waa kitaabka ah, calaa cabdihi oo Nabi Muxameda sala Allahu alay wasalam, liyakuuna lilcaalamiina nadiira. U fiirsa hadda, lilcaalamiina nadiira. Nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ummadda oo dhan loo soo diray daliil bay u tahay, una digayo caalamka oo dhan. Aayaadkaas oo dhan, Suurat Alacraaf wa Suurat Alacraaf wa Suurat Alacraaf wa Suurat Alacraaf wa Suurat Alfurqaan, kulli intaasoo halkaasaad ka raadinaysaan aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu sheegay. Waxaa ka mid a qowluhu subxaanahu wa tacaala: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Waa habeenkii Sifiin inay tahay baan rajaynayaa, ee nabigu sal ly slam jinku la hadlo, dacwada gaadhsiiyey. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan. Koox qur'aanka, koox jinka kamida baa qur'aanka maqlaysa oo dhegaysanaysa. Mar alla markay arkeen Nebi Maxamed oo qur'aanka aqrinayay, jinkii ay maqleen oo isku soo habarwacdeen, qaaluu ansituu, aamusa bay dheheen. Falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya. Mar alla markii nabigu qur'aankii dhammeeyey, Ayaguna risaaladii ay qaateen, wallow ilaa qowmihim mundiriin, qoomkoodii jinka ayay bilaabeen inay marka dacwada gaadhsiiyaan. Aayad kale Alla waa kii kulaa: qul uuxiya ilaya nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila arushdi faaamanaa bih walan nushrika birabbina axada. Halkaa ku ka bax, Suuratuljin baad ka akhrisan doontaa. Sidoo kale axaadiida nabiga sala allahu calayh wasalam na tusinaya khusuusiyaadka khaaska ahee nabigu ambiyada kale uu goonida kala yahay. Xadiidu Jaabir baa ka mid ah, waana xadiis saxiixa. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: uctiitu khamsan, uctiitu, nabigaa dhahaya, uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun qabli. Shan baa la isiiyey nabi iga horreeyey aan la siinin. Nusirtu birucbi masiirata shahrin, gaalada bil in loo socdo markaan u jiro bay saa u gariiri jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiga siiyey haybad iyo geesinimo iyo waxyi. Gaaladu bil in loo socdo markuu nabigu u jiro saasay u gariiri jireen calayhi asalaatu wassalaam. Maanta soo cagsi ma aha. Inta muslimiinta lagala dagaalamaya waa inta inay haybaddii islaamka hadday soo noqoto bisad bay noqonayaan gaalada iyo calmanadu. Taasaa maanta lagala dagaalamaya islaamka iyo dadka muslimiinta. Nusirtu birucbi masiirata shahrin. Kow, shantii baa tirsanaysaa, qodob koobaad. Qodobka labaad, wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Nacam, meel walba oo salaadi igu qabato dhulkana daahir baa la iga dhigay, waan ku boodhaysani, biyo haddaan waayo waan ku tukani. Dhulka meel alla meeshay salaadi igu qabatana masjid baa la iga dhigay, ciidda iyo caradana biyaa la iga dhigay. Fudaydka islaamku, islaamka Nabi Maxamed loo soo dhiibay, isla fiiri fudaydkiisa calayhi asalaatu wassalaam. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura faayumaa rajulin min ummatii adrakatu salaatu falyusalli. Qofka muslimka ah meel alla meeshay salaadi ku qabato ha ku tukado. Shareecadeenu dhowr meelood unbay tilmaantay qubuurta inaan lagu dhex tukan karin, weliba waa haddii aan lagugu qabanin, haddii lagugu xidhin oo aadan khayaarka lagaa qaadin, haddaad khayaar leedahay. Musqulahana laguma tukan karo, musqulaha laguma tukan karo. Xataa kaniisad hadday salaad kugu qabato waa tukan kartaa, haddayna sawiro lahayn, sawiro haddayn lahayn xataa kaniisad waad ku tukan kartaa haddii aad salaada kugu qabato, weliba dacway kugu noqonaysa. Xusuustayda hadda inta ah waa qubuuraha iyo musqulaha. Haddii wax kale jiraan waad i xusuusin doontaan insha Allah. Meelaha qofka muslimka ah laga reebay. Inta kale qofku meel walba oo ku tuka ah, xerada geela, axsant, khayr Allaha siiye, xayaat xayaak illaah. Saas way dad fiqiga iyo diinta si fiican u yaqaanaa meesha ku jira. Aad baa idinkaga mahad celinayaa. Geeluna waxaa weeye cilladiisu waa inuu kugu durduriyo, ku dilo, waa khatar weeye geelu. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobka saddexaad waxaa weeye wa uxillat liya alghanaa'imu walam taxila liaxadin qabli. Haniimada waa la ii xalaaleeyey, nabigeenna nabi ka horreeyey haniimada looma banayn. Haniimadu waa markuu dagaal jihaad gaaliyo muslimiin dhex dhaco oo dagaal dhaco, dad dhinto oo dagaalka taqaanaan uu dhaco, xoolaha laga qabsadaa haniime la yidhaahdaa. Hadday isdhiibaanna iyadoon xabad dhicinna ama dad ku dhimaninna haniime lama dhehe, fay baa la dhahaa. Yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lillahi warasuul maa afaa'a allahu calaa rasuulihi minhu wamaa afaa'a allahu calaa rasuuli min ahli qura. Tan kale laakiin waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu. Nacam. Midda afraadna waa maxay? Shanaad, afraad, wa uctiitu shafaaca. Ilahay nagama qadiyo shafaacada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la isiiyey buu yidhi ashafaacatu alcudmaa. Gadaalna waan ka tilmaami doonaa biidni illaahi intaan ku jirno nabiga noloshiisa iyo siiradiisa, xalaqa dhowraan idinkala wadaagi doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Hayga maqnaanina. Haddaad aragtaan anoo life ku jira, mowduuca hadda ii furan ama malafka ii furan waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Haddaan meeshayda ka gelayaan ka hadlayaa. Wa uctiitu shafaaca alcudmaa, shafaaco weyn baa la isiiyey.
Oo haddii waad garanaysaa ambiyadii oo dhan, Nabi Aadam laga soo bilaaba, geed baan cunay, nafsi nafsi, Nabi Ciise nafsi nafsi, Nabi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa Carshuraxmaan hooskiisa ku sujuudi doona. Markaasaa la siin doonaa shafaacadii weyneyd. Gadaal baan kaga hadli doonaa insha Allahu tacala haddaa la yidhaahdo. Midda u dambaysa, wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caama. Nabi iga horreeyey qoladiisaa loo diri jiray. Waa meeshuu xadiidka hadda qadiyadan oga dan leehay weeye. Wa bucithtu ila annaasi caama, aniguna dadkoo dhan baa la ii diray. Riwaayo kale, kaana kullu nabiyin yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ilaa kulli axmara wa aswada. Madow iyo caddaan oo dhanba aniga waa la ii diray, iyo jin iyo insiba. Waa siduu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiid kale oo aad u cajaa'ib badan ayaan doonayaa asagana inaan dhagihiina maqashiiyo, min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacala. Xadiidka kulle wada saxiix weeye, ya ima xasan wa ima xasanu ligayri, xasanu lidaati, aw maxaa la yidhahdaa, saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi. Nacam. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun huma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bih ila kana min ahli nnaar. Cadiim, xadiid cadiim, xadiid rahiib, xadiidun khatiir wa xadiid cajiib. Nabigu waa dhaartay sala Allah alay wasalam: waladii nafsu Maxamed biyadi, ima maqle buu yidhi axad ka mida ummaddan. Ummadee wey? Waa ummadda Nabi Maxamed sal ly slam. Yahuudiyun walaa nasraaniyun, yuhuud ha noqdo ama nasaaro ha noqdo, axad ummadda la ii soo diray. Ummadda nabigu waa labo: ummatu dacwa, ummatu lijaaba. Ummatu dacwa wa ummatu lijaaba. Ummadda dadka nabiga loo soo diro o dhan ummatu dacwa la dhahaa. Yuhuud baa ku jira, nasaara, wax walbaba. Wa ummatu lijaabana waa inta rumaysa. Ilaahay kuwa ha nagu sugo, hana nagu daro, waa nagu daray, ha nagu sugo. Laa yasmacu bi axadun min hadihi lumma. Ummadda Nabi Maxamed bay kamid yihiin wax adduunka joogo dhan. Inta ogaada, waxa ummadda dunida joogta oo dhan ummadda Nebi Muxamed bay ka mid yihiin sal ly slam. Imaa inay yihiin ummatu dacwa, waa intaan weli iimaanka qaadanin, wa imaa inay yihiin ummatu lijaaba, waa inta islaamka qaadatay. Isku soo duuduubo, jin iyo insi, maanta cid walba oo joogta Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam ummaddiisa weeye. Waa koow. Huma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi. Kaas i maqlay ee ama yahuudiga ah ama nasaarada ah i maqlay, diintaydu ay gaadhay weye, Nebi Maxamed risaaladiisu ay gaadhay, kadibna aan i rumaynin, ilaa kaana min asxaabi annaar xatman. Ehlunaar, naarta jahannama ayaa ehelkeeda ah. Martiqaadkiisu waa naarta jahannama iyo lada iyo saciira wey. Ha ku bishaaraysteen hadday bishaaro noqonayso kuwa Nebi Muxamed maqlay, diintiisa maqlay, xaq inay tahay ogaaday, ay dacwadu gaadhay. Midda labaad, soo xadiidkan ma aragtaan muslimiinay? Waajib baa dusha naga saaran, weliba muslimiinta ku dhex nool, muslimiinta gaalada ku dhex nool, luqadoodana yaqaana, isla shaqeeyaan, galaas isla galaan, tijaaro wada leeyihiin, saaxiibo yihiin, deris yihiin. Wallaahi waajib baa saara dadkaas. Annagana waa isku mashquulsanna, reer hebel baa iskugu mashquulsanna. Masaajidadii aan dhisannay intii lagu soo aruurin lahaa ummaddaas oo dhan ayaa laysku haystaa oo lagu kala mashquulsan yahay. Fadhi ku dir baa lagu mashquulsan yahay, cay baa lagu mashquulsan yahay, dad isku dir baa lagu mashquulsan yahay. Ayna adacwa? Ayna adacwa yaa cibaad Allah? Dhalinyarada wadamadan gaalada ku kortee, wax ku baratay, jaamacadaha ka baxayow, ayna dawrukum fi dacwati ila Allah? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Ma qori kartaa? Qor.
Ma jeedin kartaa? Jeedi. Ma doodi kartaa? Dood. Maanta islaamka waxaa la geliyey qafsul itihaam, shimbirta buulka. Shimbirta markii la doonayo in la qabto, soo meel yar dabin looma dhigo? Markay ku dhacdana soo qab ma dhahdo? Alislaamu fi hada zaman waxaad moodaa inuu ku jiro fi qafzi littihaam. Maxaa saa loo yeelay? Islaamku muxuu saa u noqday? Maxaa saas loo yidhi? Qur-aanku muxuu saa u yidhi? Nebigiinu maxaa saa u yidhi? Maya, saa maana dhihin, maya, saas ma aha. Diintii baan ku gabanaynaa bedelka la rabay kufriga iyo gaalnimada, ilxaadka iyo diin la-aanta, inaan inagu ku noqonno weerar iyo xujo inaan ku noqonno ayaa islaamka maanta laga gabanaya. Sheekhow, saasaa la yidhi, maxaan dhahaa? Maxaan ku jawaabaa? Markaasaa mid jaahila oon diinta islaamka waxba ka aqoonin yaa intuu TikTok soo furtoo saa loogu camiro ayuu axaadiista nabiga sa u kala tuuraya, oo nabiga xadiidkiisa looma baahna dhahaya, oo aayadihii qur-aanka intuu tan soo qabto tan kale ku garaacaya, markaasuu tan kale tan garaacaya. Kii muslimka ahaa ee laa ilaha illa Allah ay tukanayay, allihiiba allaba maanta buu ku imaanaya, wuxuu leeyahay: "Sheekhow, arrinkaa maxaa yaa la yidhi? Maxaa ka jira?" Waa shayun macluum bidiini bidaruura. Shantii salaadood baa lagu haystaa, shantii salaadood baa lagu haystaa. Maxaaba ku filaa? Waxaaba ku filaa kan dhahaya xadiid xagga iska dhig ku dhahaya: "War adunba muslim baa tahay mise gaal?" Muslim. Ma muslim baa tahay? Haa. Ma tukataa? Haa. See u tukataa? Maxaad ku xidhataa? Ku soo rid aayadda dhahaysa Allahu akbar baa lagu xidhaa. Kusoo rid aayad atixiyaad akhriyaysa, ku soo rid. Assalaamu calaykum baa midig loo dhigi karaa, kusoo rid. Saasaa loo rukuuca, aayadda haysa keen. Saasaa loo sujuuda, aayadda haysa keen. Saasaa wax loo akhriya, sujuud iyo rukuucaasa la akhriyaa, keen. Haddii biyo la waayo oo la tayamumayo, fatayamamuu. Seen u tayamuma? Ciid baa intaan soo daro ayaan intii weysada wejiga mariyaa oo aan inta mariyaa oo aan inta mariyaa. War seen u tayamumaa? Qur-aanka ma aaminsan tahay? Haa buu ku leeyahay, qur-aanka waan aaminsana. Haye, tacadud qur-aanku ma ku jira? Haa. Ninku hadduu awoodo qof dumara kaba inuu guursan karo, nacam. Haye, gabadh iyo eedadeed ma isla guursan kartaa? Ka jawaab, qur-aanka ka keen. Gabadh iyo habaryarteed ma isla guursan kartaa? Ii sheeg, qur-aan ka keen. Dadku intay macluumaadka diintooda intay qaataan inay ayagu weerar noqdaan baa asal ah. Laakiin maanta alislaamu fii qafsi littihaam, islaamkii baa qafas la geliyey. Markaasaa shimbiruhu dhinacna ka qodanayaan, aydu dhinaca ka soo gelaysaa, kilaabtu dhinaca ka soo gelaysaa, kuwa mataqaanaa anjisa dhinaca ka soo gelayaan.